Taasna marka waxaa loo yaqaanaa diabetic ketoacidosis oo DKA loo soo gaabiyo. Waa iska ogaanaynaa magac ahaan, laakiin isbitaal in lagu daaweeyo oo baaritaan badan loo sameeyo oo si fiican looga warqabay u baahan yihiin. Marka dadka waaweynna way imaan kartaa iyaga naftooda in sokortooda aad u badato ee koomadii oo kale ay galaan. Haddii aan u gudubno marka, waa maxay sokorta dadka qabo waxa dhibaatooyinka ay kala kulmi karaan mustaqbalka? Sokorta waxay kamid tahay cudurrada u baahan waqti dheer inay qaataan si ay jirka dhibaato u gaarsiiyaan. Taas marka waxay dad badan ku keentaa inay isdhigtaan, ay dhahaan, "Aniga waa fiicanahay hadda, waxba dhibaato ma dareemayo," oo markaas ay u haystaan haddaysan daawadii qaadanin, haddaysan taladii dhakhtarka ay raacin, waxay u haystaan inay waxba soo gaareen. Maxaa yeelay bil iyo 2 bil iyo sanad ma ahan mushkiladda waxay imaanaysa. Inta badan mushkiladda waxay imaadaa 10 sano, 15 sano kadib. Dadka sokorta markay ku bilaabato jirkooda ayaa dhibaatooyinka waaweyn ay soo gaaraan. Oo adaati aan hordhac uga dhigay, sokorta waa cudur saameeyo xididada dhiigga, kuwa yaryar iyo kuwa waaweyn. Marka waxaan leenahay complicationska ama dhibaatooyinka waaweyn ee sokorta nagu reebto waxaa loo kala saaraa dhibaatooyinka xididada yaryar ay u geysato xubnahaas marka ay saameynta ku yeelanayso, oo xididada yaryar hadday ka saameyso dhibaatooyinka keeni doono waa indhaha, oo ay keeni karta aragga inuu soo yaraado, ugu dambeynna indhaha loo beelo, iyo keliyaha oo ay ku keeni doonto marka ugu dambeyso ultimo inay keliyaha fadhiistaan, laakiin marka hore ay dhibaatooyin badan marsiinayso qofka inuu keliyihii ay khasaariyaan.